Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay heerka uu marayo sixir bararka muddooyinkii u dambeeyey ka jiray Somaliland.
Arrimaha bulshada Somaliland oo inta badan warbaahinta ku yar ama siyaasiyiintu aanay kaba hadlin ayaan doonayaa maanta inaan hoos ugu dhaadhaco nolosha bulshada Somaliland oo intii aan anigu joogay, intii Somaliland jirtayba waan joogay. Somaliland maalin ay nolosha bulshadu ka adag tahay may soo marin. Markaan ugu horraysiiyo, horta dal haddii la yidhaahdo, dalku wuxuu ka tamariyaa laba wasaaradood: wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waa aqoontii caafimaadkii. Labadaasina waa labada maanta ugu liita. Labadaa wasaaradood, wasaaradda caafimaadka waa ogtihiinoo dalka waxaa ka jirta xumaddii oo dadkii badhna jiifisay, badhna laysayba. Dee xanuunka Ilaahay baa keenay, laakiin waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay dadaal la timaado. Dadku waa danyar, barasitimosha ma iibsan karaan, faleebooyinka lagu rakabayo ma iibsan karaan, waayo maqadaama dhergaan weeyaan. Mana guri kasta waxaa ku nool 20 qof. Soomaalidu guryahay ku ururtaa, 20 qof baa ku nool. Gurigaa 20-ka qof ku nooshahay, qof baa ama ka shaqo taga ama laba qof baa ka dareera subaxii oo ama ganacsi ha u shaqo tago ama meel kale ha u shaqo tage ayaa ka shaqo taga. Inta kalena waa bilaa camal. Dadkii bilaa camalka ahaa markii cudurkii ku dhacay, iyagoo aan dhaqaale haysan, guryaha jiifaan. Kuwaasna noloshoodii waxalla waxay ku sugan tahay dowladdu war kama hayso, dowladdu war uma hayso. Wasaaraddii caafimaadku meel ay martay lama hayo. Isbitaalka lacag baa laga qaadayaa dadkii, oo qofkii oo aan haysanba ayaa la odhanayaa faleebadii adigu soo iibso, irbadii soo iibso. Waxbana ma hayo, wuxuu cunana muu haysanay yoomiyaddii. Waxaa la yidhaahdo, waxay ku nooshahay Somaliland hand to mouth wax la yidhaahdo. Wuxuu maalintii qofku soo shaqaysto buu ku nool yahay. Halkaa wasaaraddii caafimaadku way gabtay. Waxaa dhakhtarka in bilaash looga dhigo oo ay dowladdu dhaqaale geliso oo intaa cudurkani socdo faleebada iyo barasitimosha inay dowladdu awoodda saartaabay ahayd oo wasaaradda caafimaadku ay xilkeeda ka soo baxdo. Halkaa way ku fashilantay wasaaraddii caafimaadku. Wasaaraddan waxbarashada iyaduna waxay samaysay, waxbarashadii waxaa laga dhigay sida caafimaadka oo kale waxa la yidhaahdo ganacsi. Waa xaaraan in waxbarashada ganacsi laga dhigo markeeda horeba. Waxbarashadu ganacsi ma gasho. Annagu markaan waxbaran jirnay, dee dowladdaa bixin jirtay waxbarashada, tayay lahayd, waalidka lama dhibi jirin. Waxa ay aad bulshadu uga cabanaysaa oo ay ii sheegeen in iskuulladii barefetka ahaa lacagtii la labanlaabay, arday kasta laga doonayo $60 oo kale.
Goorma la labanlaabay marka?
Intii iminka dhowaan dhowaanba maantadan bay ii soo gudbiyeen hooyooyinka inta badan carruurta u warhaya. Hooyooyinkii baa ii sheegay in doolarkii la kordhiyey, lacagta laga qaadayaana ay doolar tahay, Somaliland aan laga qaaday. Weliba halkaa markaan idinku daro, waxay dumarku ii sheegeen in hay'ada caawiya iskuullada barefidka ahi ay carruurta ku yidhaahdaan markay hay'addu soo socoto, waxaad tidhaahdaan waxbarashadu waa bilaash. Waa khiyaamo, khiyaamadaasay sameeyaan.
Yaa yidhi markaa?
Waxaa dumarkaa ii sheegay, waxay yidhahdeen carruurtii baa nagu tidhi hay'ad bay dhaqaale kaga qaateenoo markay hay'addu timaada bayna yidhaahdaan.
Yaa dhaqaalaha ka qaata marka?
Dee waxaa ka qaata iskuulka barefidka ah, maamulka iskuulka barefidka ah. Dabeedna ardaydii bay ku yidhaahdaan iskuulka waxaad tidhahdaan markay hay'addu inoo timaado waxbarashadu waa noo bilaash.
Xogaan taa haynoo kale ma heshan aan hadalka carruurta haynoo kale?
Maya, halkaa anagu carruurta iyo waayeelka waxaan ahayn dee baa ii sheegay arrinta, laakiin waan arkaayo lacagta dee waa caddaanoo in la kordhiyey oo ay dumarkii la calaacalayaan iyagoo hortuban baanba arko ii yeedheen oo yidhahdeen. Dabeedna Waxaa lagu kordhiyey lacagtii aan mana bixin karno.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.